Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Ethiopia. Waxaynu ku eegi doonaa meelo kala duwan oo colaada ay ka holcayaan dalkaasi Ethiopia. Waxaana ku horeyn doonaa gobolka Caanfarta iyo sidoo kale gobolkaasi Soomaalida oo maalinimadii shalay ahayd oo dagaal adagi ka dhex qarxay. Ayaa la sheegay in ilaa iyo maanta ay dagaalo adagi ka socdaan xuduudda kala qaybisa labadaasi deegaan, gaar ahaana gudaha deegaanka Soomaalida, deegaamada Caandhuufta, Cadaytu iyo sidoo kale Garbaciise, oo ay qowmiyadaasi Canfartu weerar iyo duulaan ay kusoo qaaday muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay aagaasi haysatay. Ayaa la sheegay in dagaalo adagi maalintii labaad ay ka socdaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada iyaguna ka socda gobolkaasi Amxaarada ee u dhexeeya xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe, meelaha ilaa iyo haatan la kala marayo. Gobolkaasi Oromada ayaynu eegi doonaa oo dad shacaba lagu dilay gobolka lagu magacaabo Walega, halkaasi oo la sheegay in iyadana ay dagaalo adagi ka socdeen. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo safar qarsoodi ah ku tegay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyadana tafaasiil ayaan idinka haynaa. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa magaalada Shire ee gobolkaasi Tigreega oo iyadana la sheegay in dad shacabihii ay baahi iyo gaajo ugu dhinteen. Qodobada iyo kuwo kale waxaa ila lafaguri doona oo khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira weriye Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, waan ku salaamay, soo dhawow.
Aada iyo aad baan kaaga qaadnay annaga iyo asxaabtuba. Soo dhawow adiguna. Bal waxaad inooga warantaa, dagaalo adag ayaa maalintii labaad waxay ka soconayaan deegaankaasi Soomaalida iyo Canfarta, halkee la kala marayaa saaka?
Guleedo, dagaalku shalay subaxii markuu bilowday, ciidamada Canfarta oo duulimaadka marka hore bilaabay oo magaalada Cundhufo duleedkeeda soo weeraray ayuu dagaalku ka bilowday. Markii dambena dagaalku uu ballaadhay, ciidamada Soomaalida iyo shacabka iskaashanaya ayaa iyaguna weerar celin ku bilaabay ciidamada Canfarta. Dagaalku dhowr meelood ayuu ka bilowday, dhinaca Dalna Helay ilaa Garbaciise, sidoo kale Cundhufo, dhankaasoo dhan buu dagaalku ka bilowday. Dagaalku ilaa wuxuu socday maqribadii shalay galabtii, oo kolkii 12-kii galab maqribnimo ayuu dagaalku istaagay. Saakana halkiisii ayuu kasii bilowday. Shalay dagaalkii shalay waxaa lagu kala qabtay dhowr meelood oo ciidamada Soomaalidu qabsadeen, afar tuulo ilaa saddex tuulo oo muhiima oo dhanka Candhufo iyo Cadeyta inta udhexaysa ay Soomaalidu qabsadeen. Dagaalku marka halkaas kolkii xalay la kala joogay, saaka wuxuu kasii bilowday labada dhinacba uu ka bilowday dagaalku. Qadka telefoonka oo aada u xun awgii yaan xooga faahfaahsan oo dheeraada laga helinin, balse dagaalku saaka waxaana loo sheegay inuu saaka dagaalku halkii ka bilowday magaalada Cundhuf Caadiid. Ciidamada Soomaalida iyo shacabka oo iskaashanaya wax yar ayay u jireen shalay maqribkii, oo qiyaastii ku dhan adigu waxaan u dhannayn 20 kilomitr ayay u jireen magaalada Cadiiti. Duulimaadka tusaaka sii socdana waxaa laga yaabaa in maanta ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galaan, inkastoo waan waan iyo laga yaabo inay dowladda federaalki soo kala dhex gasho, iyadoo inkastoo lagu xaqliyo dowladda federaalki inay marar badan u heliso ciidamada Canfarta iyo maamulka Canfartaba, oo saraakiisha deegaamada ka howlgala lagu eedeeyay inay u xaqliyaan dhinaca Canfarta. Balse saaka dagaalku halkii ayuu kasii bilowday oo muuna joogsanin, dagaalkuna wuu socdaa alaanadan. Mar dhaweyd oon la xidhiidh la sameeyay dhinaca Garbaciisa dagaalku wuu socday, waxaana laga yaabaa in saacadaha inagu soo aadan ama maantanimo inay maqlo warar waaweyn oo ku aadan magaalooyinka Garbaciisa iyo Cadeytu.
Waa tahay. Waxaynu ogeyn deegaanadaasi muddo dheer bay dagaaladu kusoo noqnoqonayeen. Shacabka masaakiinta ah ee gobolkaasi galbeedka City ku nool ayayna dhibaatadu inta badan ku dhici jirtay. Haatan waxaa la leeyahay ciidankii Liyu Booliiska Soomaalidu toos ayay dagaalka u galeen. Maxaynu ka haynaa khasaaraha bal dagaaladii shalay ka dhacay deegaanadaasi, maxaynu ka ognahay?
Guleedow, dagaalka wuu kala cuslaa. Dhinaca dagaalka waxaa cuslaa dhinaca magaalada Cundhufiyo inta udhexaysa Caadeyta. Dagaalka dhinaca ka dhacay ayaa aada cuslaa, wuxuuna dhalay khasaare fara badan ayuu sababay oo labada dhinac iskagu jira. Dhinaca Soomaalida khasaare waxaa ka khasaare badnaa dhinaca Canfarta, maadaama markii hore iyagu ay weerarka ahaayeen oo weerarka soo qaadan, ciidamada Soomaaliduna ay u diyaarsanaayeen weerar celinta oo iyaguna ay usii diyaargaroobay lagana sii waraayeen Canfartu ay soo weerari doonto. Canfartu waxaan ognahay bil ka hor inay qabsadeen magaalada Garbaciise oo ay ku dileen Ugu badnaa ugu yaraan 400 oo qof oo shacab oo dumar iyo caruur iyo birmagedi iskagu jira. Sidoo kale bilo ka hor ay qabsadeen magaalada Cadiiti. Shalay marka waxay rabeen inay qabsadaan magaalada Cundhufo oo magaalada saddexaad ah ee maamulkii hore la hooskii magaalada saddex deegaanka Canfarta, saddexda degmo. Marka magaalada oo tii laba tii saddexaad ayay rabeen inay shalay qabsadaan, balse ciidamada Soomaalida iyo shacabka ayaa weerarkaas difaacay, iyagana weerar celin ayaa lagu qaaday ciidamada Canfarta. Khasaaro badan ayaa dagaalkaas ka dhashay, inkastoo oon tiro rasmi ah la sheegin, balse ilaha iyo xoogaha goobjoogayaasha aan la xidhiidhna waxay noo sheegeen inuu khasaaruhu aada u fara badan yahay. Dhinaca Canfartana aada khasaaro badan usoo gaadhay. Ciidamada Canfarta ee ku sugan Cadiiti inta udhexaysay Candhufo, saldhigooda ugu adag wuxuu ahaa meel ceelka Tarina la dhaho, qabaleya yar ah. Ceelka Tarina marka khasaaro fara badan ayaa soo gaadhay, ciidamada Soomaalida ayaana la wareegay oo gacanta ku hayay. Sidoo kale Birta Dheer iyaduna meel muhiim ayay u ahayd oo waxay u dhowdahay duleedka magaalada Cadiiti. Ciidamada Soomaalida ayaa loo wareegay, khasaaro badan ayaana halkaas loogu geystay. Marka isku soo duuduubo, khasaarihii shalay wuu fara badnaa, inkastoo oon tiro rasmi hadda aana sheegi karin oon dhihi karin intaas ahayd, balse khasaaruhu aad ayuu u badnaa, wuxuuna u badnaa dhinaca Canfarta khasaaruhu, maadaama markii dambe iyagu ay jabeen oo dagaalkoodu ahaa dagaal carar ah oo markii dambe khasaaruhu halka iyaga uu kasoo gaadhay. Waxaana laga yaabaa maanta hadduu dagaalku halkii uu sii socdo ama aan wax dhexdhexaadina si toos ayna usoo faragashanin inuu khasaaruhu intaas kasii bato, dagaalkuna uu wakti qaato, maadaama magaalada Cadiiti iyo Garbaciisaba ay dhufaysyo aadada ka qoteen ciidamada Canfartu, oo laga yaabo in khasaare kala gedisan uu meeshaas ka dhasho. Midda kale, waxaa laisku adeegsanayaa hubka waaweyn sida qoryaha waaweyn oo labada meeloodba laisku garaacayo, kuwaas ayaana sababaya khasaaraha faraha badan ee labada dhinac soo kala gaaraya.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in saaka marka ay halkoodii dagaaladu kasii socdaan oo ay kasii qarxeen. Ma inoo sheegi kartaa deegaanada saaka lagu dagaalamayo ilaa iyo intee jahaasa lagu dagaalamaya?
Saaka dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca Garbaciise, Tuuleyr oo Qalcadda la dhaho aan ka fogeyn Garbaciise dagaalku wuu ka socdaa. Sidoo kale dagaalku dhinacan Cadeytu iyo Cundhufeynta udhaxaysa oo duleedka Cadeytiya dagaalka saaka uu ka socdaa. Waxaana laga yaabaa dagaalku hadduu saas kusii socdo in la galo gudaha magaalada. Haddii aysan wax isbedelina, waxaa la filayaa ciidamada Soomaalida inay gudaha u geli doonaan labada magaalo ee muhiimka ee Garbaciise iyo Cadeytu. Dagaalkuna wuu culus yahay oo mid saas u fudud maaha oo durba lagu kala wareegi kara magaalooyinka muhiimka. Ciidamada Canfarta iyo shacab fara badan iyo jabhadooda Uguguma la dhaho ayaa iskaashanayo. Dhinacyadana maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxay ka qodanayeen dhufaysyo waaweyn oo aada u waaweyn oo godad dhaadheer ayay ka qoteen. Taasna markaa waxay u sahlaysaa inayna durba ka bixin dhufaysyada. Waxaana laga yaabaa dagaalku inuu wakti qaato, balse dagaalku si toosa wuxuu uga socdaa labadan jiho, dhinaca Cadiiti iyo dhinaca magaalada Garbaciise.
Waa tahay. Haddii aynu eegno Itoobiya, baad moodaa in dagaalo uun gees waliba ay ka holcayaan ee dhanka iyo deegaankii Amxaarada haddii aynu aadno ay ku hardamayeen xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey haddaad si kooban inoogu dulmarto.
Guuleedo, waad maqlaysaa soo?
Ha, waa ku maqlayaa, ka soco.
Guuleedo, maalmihii u dambeysay dagaalku wuu sii cuslaanayay. Labada dhinac, xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka iyo xulafadeedaba, waxay adeegsanayeen awoodooda ugu dambaysta iyo awood istiraatiijiyadeeda aada u adag. Mid walba wuxuu adeegsanayay ciidamadiisa ugu awooda badan. Dowladda federaalka Ethiopia maalmihii u dambeeyey ciidamo fara badan ayaa aagaas keentay. Waxaa kamid ah ciidamada Jamhuuriyadda oo ilaalada Jamhuuriyadda la dhaho ee koofiyad castaa, sidoo kale ciidamada commandosta kale iyo kuwa militariga caadiga iyo maleeshiyaadka iyo kuwa deegaamada labada dhinacba deegaamada ayaa laga keenaya, iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka. Ciidamada dowladdu toddobaadkii hore waxay qabsadeen deegaamada udhexeeya Waldhiya iyo Dabratabar, deegaamada ku hareereysan intaa wadada dheer ay isku marta ayay wada qabsadeen. Balse TPLF oo soo rogaal celisay dagaalka labadii maalin u dambeeyey, shalay ilaa daraad ilaa maanta, waxay ku qabsadeen deegaamadii laga qabsaday oo dhan. Magaalada Geesheen ciidamada dowladdu qabsadeen dib ayay TPLF u qabsatay. Sidoo kale Meersa dowladda TPLF oo laga qabsaday maalmihii hore dib ayay u qabsadeen. Magaalada Filakib iyadana dib ayay u qabsadeen ciidamada TPLF. Sidoo kale Guna iyo Faarta iyo magaalada Tester iyo Nefes Meshow dhammaantoodba dib ayay u qabteen ciidamada TPLF, waxayna ku yaalaan magaalooyinka koonfurta Gondar inta u dhexaysa Dabratabar iyo magaalada Waldiya. Marka dagaalku wuu iska ballaadhay, dhinaca waqooyiga Gondar uu ka socdaa, sidoo kale koonfurta ilaa koonfurta gobolka Walla uu ka socdaa dagaalku. Marka guuleeda waa kuwa ku ballaadhay guud ahaan gobolka Axmaarada uu kusii fidayaa, maalin walbana goobo muhiim oo istiraatiiji ayaa lasii gaadhayaa, kumanaan shacab ayaa dagaalka ku qaxaya. Midda kale, ciidan TPLF waxay soo bandhigtay saaka ciidamo fara badan oo koofiyad casa oo ka qabatay militariga Ethiopia, ciidamadaas oo la sheegay inuu badnaayeen.
Qoomiyadaha Oromada, Dhabuubka iyo sidaas kale ay soo bandhigayeen muuqaalada ay soo bandhigayeen qoomiyaddu ay ciidamadu ay sheeganayaan kuwaas. Dhibka ugu badan ee ciidamadan koofiyad casta oo ay wareysi la yeelanayeen TPLF ama ay muuqaalo kasoo duubeen waxaa ahayd ciidamada koofiyad cas oo laga keenay Addis Ababa, deegaanka saas oo aada ugu sii aqoonin, taasna ay ku jabiyeen ciidamada TPLF, ku suurta gashay inay jabiyeen ciidamada koofiyad casta ee ilaalada Jamhuuriyadda. Marka dagaalku iska sii ballaadhay. Sidoo kale dowladdu iyaguna waxay sheeganaysaa guule inay ka gaadheen dagaalkan oo ay si guud gobolkan koonfurta gobolka Wollo ay dib u riixeen TPLF, ilaa waqooyigana ay ku jabiyeen. Balse dagaalku ilaha muhiimka iyo xoogaalka goobayaalka ku sugan oo xiriir la sameynay waxay noo sheegayaan dagaalku inuusan waxba iska bedelin, inuu halkoodii uu ka socdo oo xaaladuna ay sii adkaanayso mid walba. Laakiin waxaa muhiim ah in dadku ogaadaan in dagaal qof walba uu adeegsanayo ama labada dhinac mid walba uu adeegsanayo awoodiisa ugu dambeysay oo uu ku suurtagelinayo ama uu ku rabo inuu ku qabsado deegaamo muhiima. Maamulka Axmaarada cadaadis badan ayaa saaran, deegaankoodii iyo goobahoodii istiraatiijiga muhiimka ayaa lagu dhex dagaalamaya. Kumanaan shacabo oo sidoo kale ku sugnaa deegaamadaas ayaa ku qaxay, dhaqaale iyo bahji fara badanna looma hayo. Marka culeysku wuu sii fara badanaya, dagaaladuna way sii socdaan, wax istaagaya waanwaanana ma jirto. Beesha caalamku mar walba waxay ku dhawaaqaysaa in la dhexdhexaadiyo TPLF iyo ay iskugu imaadaan miiska wadahadalka, balse labada dhinac mid walba wuxuu ku xudayaa shuruudo. Maanta Qaramada Midoobey oo maanta Khamiista Qaramada Midoobey waxaa la filayaa inay ka tashato ama ay kulan ka yeelato xaaladda Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray. Waxay kasoo saari doonaan insha Allah dadka ayaan gadaal kala wareegi doonaa, inkastoo shirku weli uusan bilaaban, uu bilaaban doono saacadaha lagu soo aadan haddii la yidhaahdo. Marka balse beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobeed iyo Midowga Yurub mid walba baaqooda labada dhinac mid walba dhaguhu ka furaystay. Wax u suurtagelaya ama waanwaanaha muuqata in xabadda lagu joojiyana ma muuqato. Xaaladuna way sii xumaanaysaa oo dagaaladuna weli way sii socdaan. Gobolka Wollo way ka socdaan, koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar labadaba, ilaa galbeedka Tigreega dagaaladu way ka socdaan. Xaaladuna guuleedu waa mid aan la qiyaasi karin oo weli aan meesha ay saldhigan doonto aan war loo haynin.
Waa tahay, intaynan ka bixin bal arrintaasi gobolkaasi Tigreega, waxaa la sheegay in ay dad badani gaajo ugu dhinteen gudaha deegaankaasi Tigreega, gaar ahaana magaalada Shire. Bal haddii aad xogihii ugu dambeeyey naga siiso, sidee wax uga dhaceen dadkan dhintay ee gaajada la sheegay inay u dhinteenna maxay ahaayeen?
Maalin walba inta badan gaajo ayay dad badan u dhintaan. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarku mar walba waxay ka digayeen xaaladda macaluuleeda ka jirto. Toddobaadyadii hore 300,000 oo carruur ayaa qarka u saaran baa le dhimasho, balse maalin walba si bareeda ama si cadaan ayay u dhintaan. Taas waxaa sababaysa ama suurto gelinaysa gobolkan 9 bilood ayuu dagaalku ka socdaa, walaad dhan walba uu ka xiran yahay, xuduudaha Eritrea iyo Canfarta iyo ilaa dhankan Suudaan dalku ka xiran yahay, waana go'doon. Diyaarado quman oo ama degaya oo gargaar keenaya ma jiraan, hay'ada gargaarkooduna uu iska daciifsan yahay. Dadkan inta badan waxay ku tiirsanaayeen dhul qodatada iyo beeraha, balse beerihii oo colaada ay saamaysay iyo wax qodasho ama dalaga mayna samaysanin. Taas marka waxay sababtay inay dadku macaluul u dhintaan, gaajo fara badan ay soo wajahdo, taas oo ah hubka labaad ee loo inta badan Qaramada Midoobay ku dhaliilaan dowladda Ethiopia inay tahay ay u adeegsanayaan colaadan gobolka Tigray ka socota. Dad 20 qof lagu qiyaasay ayaa ku dhintay magaalada Shire ee gobolka Tigray, galbeed gobolka Tigreega, halkaas oo la sheegay in dadkaasi caruur isugu jireen iyo dumar oo macaluul darteed u dhintay. Toddobaadkan gudihiisa ayay dadkaasi ugu dhintay magaalada Shire. Hay'adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in dadkan u baahan yihiin macaawino emergency oo degdeg ah in lala soo gaadho si loo badbaadiyo nafahooda. Galbeedka Tigray inta badan waxay kusoo usoo xigaan dhinaca Eritrea iyo dhinaca Suudaan, dhankaas wax dalaga ama wax hay'adaha gurmada ama gargaari kama soo galo. Diyaaradaha lagu geeyo Maqale ka degaana gargaarka WFP bixisana way yar tahay si ugu soo gaari lahaayeen. Sidoo kale dhanka Canfarta gaariyo lagu soo qaaday raashinka WFP ayaa laga soo geliyaa, balse dadkaasi de inta qaxootiga ku sugan Maqale maba soo dhaafay. Marka taas waxay sababaysaa inay dad fara badan oo ayna xabadu dilin ama colaada ayna sababin ay gaajo u dhintaan. Marka xaaladdu mar walba way kasii daraysaa. Magaalada Shire keliya maahane, Aksum ilaa Adwa, sidoo kale dhammaan gobolada Tigray, Shire ilaa Shiraar, dhammaan dadku saas oo kale waa lamid. Waana waxaa laga yaabaa inay xaaladdu ay sii murugto ama ay sii adkaato.
Waa tahay, haddii aynu eegno weli colaadahaasi ka holcaya dalkaas Ethiopia aynu ku guda jiraaye, deegaanka Oromada waxaa iyadana laga soo sheegayaa in dad shacaba lagu dhibaateeyey ama lagu laayay. Bal wararkii ugu dambeeyey iyaga maxaad inooga haysaa?
Guuleedow, magaalada degmada Kirimbu waraada la dhahay bariga gobol degmada Guuleedow, degmada waxaa lagu dad shacabo oo qiyaastii gaadhaya dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu dilay degmada Kirimbu ee bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Bariga gobolka Waleega waxaa degan dad qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Isku dhacyo ayaa mar walba dhex mara qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada oo dadka deegaan ahaan halkaas gobolkaas ka tirsan Oromiya. Dadkaas marka waxaa la sheegay maalinka ugu shalay ahayd in dad shacaba halkaas lagu dilay degmada bariga Waleega, kadib markii ay iskaga baxeen degmada Kirimbu aan dhahay gobolka bariga gobolka Waleega, kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada dowlad deegaanka Oromiya oo gobolkaas ku sugnaa 11-kii bishan haddaan ku jira ay iskaga baxeen ciidamada OLF oo guriga la sheegay inay magaalada soo galeen ayaa la sheegay inay dabdhe Axmaaro hubaysan intay iska difaaci sameeyeen in dad shacab halkaas waxyeele kasoo gaadhay oo dhowr iyo toban qof dhan ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay guryo fara badan lagu gubay, hanti fara badanna lagu dhacay. Sidoo kale 8,000 oo qof oo shacaba ayaa la sheegay inay ku barakaceen degmadaas intii dagaalka iyo rashbadahaas ay ka socdeen. Marka xaaladda deegaanka ka jirta iyo guud ahaan gobolka Oromiya iyo deegaan iyo dalka Itoobiyaba xaaladeeda lama qiyaasi karo, waxaana laga yaabaa inuu mar walba mar ka dambeysa ay dagaaladu sii fidaan, qoomiyad inta badan dadkuna ay isku bartilmaamadsadaan, xaaladuna ay sii xumaato. Balse dagaalada hadda Oromiya iyo Tigray ka socda iyo gobolka Axmaarada iyo Canfarta mar walba saameyn ayay sii yeelanayaan, qoomiyada ama deegaamo hor leh ayayna colaada kusii fidaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, weriye Maxamed, waxaynu ognahay ama warbaahinta qaar ay soo tabinaysay in ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia Abiy Axmed uu safar qarsoodi ah ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Guleedow, safarkan waxaa safar qarsoodi ah oo aan inta badan warbaahinta dowladda xitaa aysan sheegin, balse safar 2 maalin qaadanaya oo booqasho rasmi ayuu ku tegay dalka Kuuriyada Waqooyi ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali maalintii shalay ahayd. Maanta ayaa lagu wadaa inuu dib uga soo noqdo galabta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu dib uga soo noqdo caasimada dalka Addis Ababa. Lama oga shirkan iyo kulan safarkan Abiy Axmed ku tegay Kuuriyada Waqooyi, balse dadka siyaasadda falanqeeya ama khabiradii waxay sheegayaan inuu Abiy Axmed hub iyo saanad ciidan iyo taakulo ciidan uu doontay Kuuriyada Waqooyi. Waxaan ognahay in reer galbeedka, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay kasoo horjeesteen Abiy Axmed dhaqaalihii siin jireen iyo hububkii wixii ay ka gedi jireen. Isagoo marka wuxuu raadinayaa xulufaysi. Toddobaadkii hore waxaa Abiy Axmed wuxuu safar ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo halkaas heshiis kula soo saxday. Sidoo kale marka wadamada lagu Aasiyada ku yaala ayuu calaqaadkiisa inta badan raadinaya inuu ka helo taageero military ama mid dhaqaale. Marka safarkana waxaa is leeyahay waa kii oo kale, safarkiisuna maahan mid official ahoo si rasmi loo soo bandhigay, balse wuxuu ahaa mid qarsoodi oo ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada waxaan ognahay inay tahay wadan go'doona oo inta badan calaqaad la lahayn caalamka, balse waxay saaxiib dhow yihiin dalka Eritrea oo calaqaad fiican la leh. Marka waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow isagana ay yihiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu calaqaadkaas ka dambeeyey, uuna rabo inuu halkaas hub ama taakulo ciidan military ka raadsado ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Waa tahay, goormaa la filayaa marka inuu kusoo laabto gudaha dalkaas Ethiopia?
Safar 2 maalin qaadanaya ayuu ku tegey. Shalay wuu maqnaa, maantana uu maqnaan, adu galabta ayaa la rabaa ama la filaya inuu soo noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii aanu idinka haynay dhankaas iyo dalka Ethiopia. Wixii kasoo kordhana insha Allahu tacaala wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ka horeysa waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.